Dowladda dalka Eritrea ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay dagaalka ka socdo dalka Itoobiya. Wariyahayaga Cumar Muxidiin Cumar ayaa warkan inoo sii amaqaadaya.
Dowladda waddanka Eritrea oo in muddo ah ka aamusneyd xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay maalmo kadib markii xogaga gobolka Tigreega ay gantaale ku garaaceen magaalada caasimadda ee Asmara. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Asmara, Mani Gebre Meskel, ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, kusoo afjaray aamusnaantii dowladdiisa. Xisbiga TPLF ee maamulo gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayuu ku eedeeyey inay wadaan waxa uu ugu yeedhay ficilo shaydaana. Master Gebre Meskel ayaa canaan dusha uga tuuray hoggaanka Tigreega xilli usbuucii saddexaad galay dagaalka culus ee u dhexeeya xogaga gobolkaas iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Hadalka kooban ee wasiirka warfaafinta Eritrea soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu intaas kusii raaciyey: "Muhiim ma aha inaan xoojino soo afjaridda aan la saadaalin karin ee xisbiga TPLF." Qoraalka Mani Gebre Meskel kuma uusan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan gantaaladii ay ciidamada Tigreega ku rideen magaalada Asmara. Inkastoo Gabre Meskel uu caan ku ahaa hadallo isdaba joog ah iyo fariimo uu ku soo diri jiray arrimaha la xiriira qaranka Eritrea iyo kuwa gobolka ee khuseeya waddankiisa, haddana waa markii ugu horreysay uu mowduucaas taabto tan iyo colaaddu markii ay ka bilaabatay waddanka Itoobiya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in gantaalo lagu garaacay caasimadda gobolka Amxaarada ee Baxardaar xilli uu dagaal ka socdo gobolka Tigreega, sida ay ku warantay warbaahinta gobolka Amxaarada. Waa markii labaad oo gantaalo lala beegsado Baxardaar tan iyo markii 2 toddobaad ka hor dagaaladu ay ka qarxeen Tigreega. Warbaahinta gobolku waxa ay ku warantay in gantaaladan ay kusoo tuureen dagaalyahanada TPLF, inkastoo warkaas aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Waxaana lagu soo waramayaa in gantaaladan aysan wax khasaare ah ka geysanin magaalada Baxardaar.